Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulkaasi waxa ay ka wadaan waawaan lagu xalinayo xiisadda ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Weli Tooxow.
Odayaal isaga kala yimid magaalooyinka Guraceel, Matabaan, Girijir, Xananbuure, Mareerguur, Gadoon iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxay kulamo goonigooniya magaalada Dhuusamareeb ayaa kula leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaana waxyaabaha ayaa ka wada hadlayaan ay tahay sidii hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaadka iyo sidoo kale madmadowga soo kala dhex galaya sidii ayaa u xalin lahaayeen. Waxaana odayaasha habeenka xalay ahay ayaa kulan la qaateen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, sida hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Waxaana ay ka wada hadleen sidii arrimaha hadda socda looga tashan lahaa, islamarkaana madmadow dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca soo kala dhex galaya sidii loo dhammayn lahaa, islamarkaana hore loogu gudbi lahaa maamul cusub ee Galmudug ay yeelato. Iyadoona odayaasha maanta la filayo in kulamo gaar ah oo odayaasha dhexeeya uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ayaa kaga hadli doonaan arrimaha kaga aadan xal u helidda khilaafkaas oo kala dhex galaya maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoona magaalada Dhuusamareeb dhowaana la filayo in lagu qabto shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa waxaa magaalada ku sugan ergooyinkii ugu badnaa abid oo soo gaara magaalada, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan shirka dib heshiisiinta Galmudug. Ha yeeshee waxaa la filayaa in Dhuusamareeb uu yimaado wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre si uu u furo shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo dhowaana ka furmaya Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay baadigoobayaan odayaal la kulmay Al-Shabaab oo haatan ku sugan magaaladaasi. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Food Cade oo waraysi gaara siiyey KNN ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina iska soo diiwaan geliyay gooba ay ka arrimiyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in odayaashana ay soo xirxireen qaarkood laamaha amniga Beledweyne loona haysto arrimo amni dartood. Waxa uu intaa ku daray gudoomiye Maxamed Ibraahim Food Cadde, gudoomiyaha Beledweyne, in odayaashaasi ay baalmareen sharciga dowladda, islamarkaasina ay baaritaan mari doonaan inta ay hayaan, kuwa kalena ay baadigoob ugu jiraan.
Laamaha amniga waxay ii sheegeen inay soo xirxireen dad Shabaab kasoo dhaqay magarat, wixii kalena hadda la raadinaya baas ku dhex jira. Beledweyne amnigiisa waa degan yahay, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Marka ayago hadda magaalada joogay wax dhibaato ay kama jirin. Marka haddii dowladdaas haddii ay mataqaana ay dowladda ay ku qanci waayeen oo Shabaab aadeen in la jooga ma ficneeno. Annaga amnigan u haynay, wax dhibaato ma haysanin, guryahooda ay joogeen, wax dhib ma haysanin. Marka waxaad moodaa marka xoogaa in maarata shaqa loo adeegsanayo dowladda kuma garat. Macnaha waxaa weeye nimanka shabaabka ah, wixii shabaab inay iyagaa shabaab aho ay la joogaan, wixii oo dowladana dowladda ay la joogaan, laakiin sirdoon baa marna dowladda u yimaado, marna ka tago shabaabka aadan ogta. Marka annagu dee hawlo annaga aan ognahay maarata saas darteeda lagu soo xiro. Waa kolley waa hadda waa shaqadooda lagu jiraa, markii lasoo dhamaystiro ayaan ka hadlayna insha Allah.
15-kii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii ay Al-Shabaab amar ku bixiyeen inay iska soo diiwaan geliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in haddii ay amarkooda u hoggaansami waayaan ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Dhinaca kale, maamulka deegaanada ay kasoo jeedaan odayaashaas ayaa diiday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, xaasaskooda iyo carruurtooda kadib markii ay la soo kulmeen Al-Shabaab, iyadoo kuwii kasoo laabteen xabsiyada la dhigay, halka qaar kalena loo diiday inay gudaha usoo galaan magaalooyinka ay ka tageen. Arrintan ayaa caqabad laba dhinaca ku noqotay odayaasha, dowladda Soomaaliyana weli kama aysan hadlin arrintan cakiran.
Waa mahadsantahay Shamis. Dhanka Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ay askari ku dhinteen oo ka dhacay gobolkaasi. Axmed Abuukar Sibriye ayaa warkani Afgooye kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Yuusuf Baaley, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo fiidnimadii xalay ka dhacay duleedka dhinaca koonfureed ee degmada Wanlaweyn.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in miinadu ay haleeshay mooto nuuceedu ahaa Fecom, islamarkaana ay saarnaayeen saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Miinada oo ahayd mid hore loogu sii diyaariyey waddada dhinaceeda ayuu sheegay gudoomiyaha in qaraxeeda oo haleelay mootada ay goobtaasi ku geeriyoodeen labadii askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo wadihii mootada oo shacab ahaa, waxaana
Iyo waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bartay.
Magacaygu waa Liibaan Cali Cumar, dhigta jaamacadda SIU, kana qalin jebinaya kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan banking and finance. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo gebagabeeyo waxbarashadayda heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha, macalimiinta, waalidka.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ifraax Salaad Cali. Waxaan ka qalan jebinayaa kuliyadda Health Science, Department of Public Health. Aad iyo aad u faraxsanaa, falilaahi alxamdu walmin. Dadaal dheer aan soo waday ayaa maanta waxaan helay juhdigiisa.
Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda SIU ayaa waxay noqonayaan dufcadii afaraad ee ka qalinjibisa jaamacadda SIU.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Waxay maanta Kenya u tahay maalin taariikhi ah, iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu maanta goobjoog ka ahaa shidaalkii ugu horeeyey ee Kenya ay dhoofiso, kaasoo waddada u xaaraya, sida la sheegay, horumarinta shidaalka ee dalkaasi. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo Kenya ku tijaabinayso.
Iyo waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bartay.
Magacaygu waa Liibaan Cali Cumar, dhigta jaamacadda SIU, kana qalin jebinaya kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan banking and finance. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo gebagabeeyo waxbarashadayda heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha, macalimiinta, waalidka.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ifraax Salaad Cali. Waxaan ka qalan jebinayaa kuliyadda Health Science, Department of Public Health. Aad iyo aad u faraxsanaa, falilaahi alxamdu walmin. Dadaal dheer aan soo waday ayaa maanta waxaan helay juhdigiisa.
Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda SIU ayaa waxay noqonayaan dufcadii afaraad ee ka qalinjibisa jaamacadda SIU.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Waxay maanta Kenya u tahay maalin taariikhi ah, iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu maanta goobjoog ka ahaa shidaalkii ugu horeeyey ee Kenya ay dhoofiso, kaasoo waddada u xaaraya, sida la sheegay, horumarinta shidaalka ee dalkaasi. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo Kenya ku tijaabinayso.
Ayay dhaqdhaqaaq ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa haddana waxaa laga warsugayaa waxaa iska bedeli kara amniga dalka. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Axmed Maxamed Ibraahim.
Isbeddelkan ballaaran ee lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu horseedi doono dhibaato, halka dadyo kalena ay sheegayaan inuu sababi doono isbeddel amni oo la taaban karo, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha amniga. Madaxda sare ee dalka ayaa lagu dhaliilaa in mar weliba ay ku mashquulaan ciidamada, halka la doonayay in loo madax banaaneeyo howlahooda si ay u gutaan waajibaadkii loo egmaday. Aqoon-yahan Nuur Cismaan Sheekh waxa uu qabaa inaysan wax badan soo kordhin doonin taliyayaasha la magacaabay, mar haddii aanan la helin siyaasad loo dhan yahay ee lagu hago ciidamadu.
Waddankan muddo 30 sano ka badan buu burbursanaa, haddana isbedelaa yimid. Isbedelyadii waxaa la jaan qaaday dad cadow ah oo aada u tiro badan oo waddanka gudihiisa ku jira oo siyaabo badan iyo xeelado badan isticmaalaya waddanka ku dhex jira. Dadkaasi marka haddii aan si wada jir ah ummaddu ayna uga wada hortegin, nin taliya oo la magacaabay iyo afar taliya midna waxba kama bedeli karo. Laakiin haddii ay la yimaadaan siyaasad guud oo waxa weye lagu wada wajahayo cadowgaas, waxooda natiija fiican baa kasoo dhalanaysa oo taliyaashan isbedelkooda uu keeni karaa wax. Laakiin haddaan siyaasad guud la keenin, waxba ma bedelayo, sababtoo ah waxaan ognahay ugu yaraan sanadkii markii la joogaba isbedel baa lagu sameeya ciidamada. Kuwii hore oo awal hal sana un hadda shaqaynayay, wax hadda natiijo la taaban karo weyn oo hadda ay keeneen ma jirto. Kuwana wadadii oo kale unbay qaadayaan haddii jaaniskooda iyo inta ay xilka hayaan aan siyaasad guud oo ummadan lagu midaynayo, lagu tawjiihinayo, lagu wajahayo haddaan la keenin. Wadankii oo rafaadsan, ciidamadii oon dhisnayn, dhaqaalihii wadanka oo ciidamadiisii iyo qalabkiisii wixiisii ay xayiraadi ka saaran tahay, waxaasoo dhan baa waxay isku keenaan haddana mar walba In isbedel iyagiina ay sameeyaan oo mar walba isbedel la keeno. Laakiin dhaliishu waxaa ka jirta qofka haddii uu 9 bilood ama 6 bilood ama 2 sano uu shaqeeyo, shaqadaas meel fiican uu gaarsiiyo, waxaa habboon in uu sii wato oo aan isbedel lagu samayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu xaqiijinayo amniga dalka si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Ha yeeshee, dadka gorfeeya ammaanka ayaa shaaca ka qaaday magacaabista lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaanan loo marin wadiiqad sax ah, bacdama uu ku jiro shakhsi hore dalka uga geystay gabadfalo kala duwan, loona baahnaa in dadka noocaasi oo kale ah aanan lagu aaminin wax xil ah sida taliye. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo arrimahan ka hadlaya waa kan.
Taliyaha booliiska Xijaar kolka hore nabad sugid ayaa loo soo tababaray, weligiis boliis ma uusan noqonin. Interpol way isweydiin doonaan, war ninkan la magacaabay boliis weligii ma noqday? Su-aashaa dowladda dib ayay ugu soo noqonaysaa, sababtoo ah waxa waaye taliyaha booliiska waa inuu aqoon durugsan oo u leeyahay public ordinancega iyo muxuu ahaa iyo koodisha binaalaha iyo shuruucda caalamiga ee maaragtay marnaba aan maaragtay aan ogolaanaynin in dadka rayadka maaragtay awood loo adeegsado. Ninka la yidhahdo Xijaar 1978kii iyo 1987kii iyo 88kii Hargeysuu joogay, wuxuu ka ahaa taliyihii nabad sugidda ayuu meesha ka ahaa. Gabolfadood aad u fara badan iyo caburin iyo dad lagu ciqaaba xabsiyada intaba qayb ayuu ka ahaa. Xasuuqii Hargeysa ka dhacay qayb ayuu ka ahaa. Taas waa markhaati madoonto. Marka haddii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ay usoo xusheen inuu magaalada Muqdisho lagu caburiyo Xijaar, kolleyba magaalada Muqdisho way tashanaysaa.
Aragtiyadan mid ka duwan waxaa qabo Korneel Cabdi Aadan Bare. Marowna la hadlay ayuu hoosta ka xariiqay in isbeddelka la sameeyey uu wax muuqda ka qaban doono amniga guud ee dalka, loona maray habraaca saxa.
Runtii waxa weeye dowladda markasto tallaab ay qaada ayay noqon kartaa. Waxaa u arkayaa runtii maaragtay tallaab muhiima, maxaa yeelay ciidamada sideedaba in ay shaqeeyaan baa loogu talagalay. Taliyaasha inay mataqaanaa shaqo hufan ay shaqeeyaan. Qofki markii loo amro oo loo dhiibo, wuxuu mas-uul ka noqonayaa ummadda Soomaaliyeed buu mas-uul ka noqonayaa, shaqada loo dhiibo buu mas-uul ka noqonayaa. In uu ka soo baxaana loo baahan yahay loo idmado.
Waxqabad muuqda waa inay la yimaadaan taliyayaasha la magacaabay ka hor intaanan xilka laga qaadin, ayna noqon dad iska gurta keliya mushaaraadkooda. Sidaasi waxaa sheegay Nuur Cismaan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Dee rag dhalinyaro aad tihiin, raggii idinka horreeyey sida xilka looga qaaday baa idinka laydinka qaadi doonaa oo xilka ma hayn doontaan, laakiin adeegayaal baa tihiin. Jaaniska aad haysataan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo timekaa yar oo waxa weeye laydin siiyey, hadday rabto sanad ha idinku gaadho, hadday rabto ka yar ha idinku gaadho, inaad wax qabataan oo ummadda aad hagtaan oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda intaba aad ilaalisaan. Waxa madax la idinka dhigay maaha oo laydiin magacaabay inaad mushaar ku qaadataan ama meel wax ka tabcataan, laakiin inaad ummadda u adeegtaan wey oo dadkan dhibaatada ku haya dalka oo argagixisada ah.